Waxa weeyaan horta fursad weyn bay inta aniga inaan kusoo dhawo walaalkay Maxamed Warsame oo xiriir gaar naga dhexeeyo, isagoo ah wakiilkii Somaliland xafiiskan warisgaarsiinta kusoo dhaweeyo. Wasaaraddu waa wasaaradda u horeysa ee la shaqeynaysa wakiilka Somaliland, waayo warisgaarsiintu waxa weeyaan waa halbolo weeyaan, waa muhiim si dadka loogu macneeyo howlaha la hayo, xiriirada jira, wixii khaldan si loo saxo, wixii socda si loo ogaado. Marka in la wada shaqeeyo ayaa noola muuqatay wax muhiima. Marka waa is argii horeyseen isku aragno walaalkii Maxamed. Waxaan jeclaa in kusoo dhaweeyo dalkiisa hooyo, oon dhahdo howlaha uu ka qabanayo Jabuuti uu qabanayo Somaliland waa hawlo uu qabanayo qaranka iyo degmada iyo Afrikada oo dhanba. Marka waxaan leeyahay Allah hawsha kula qabto iyo soo dhawow.
Macaali wasiir, waad mahadsantahay. Cali, annaga ehel baanu nahay, xidhiidhka gaarkaa iyo wasiirnimada ka soko dad ehelaan nahay, dadka reer Jabuuti oo dhanna dad ehelaanu nahay. Habeenkii dhawadii 18-ka May waxaan idhi annagu annagii reer Jabuuti uur hooyaan nahay, uur hooyo haddaad micnihiisa garanaysaan, uur hooyo dadaan waxba kala lahayn, isku asal, meel ku wada urura ayaanu nahay. Ilahay waxaan ka rajeynaa in xidhiidhka labada wadan oo madmadow badan la geliyey inaan isku soo hagaajino, isku soo ururino, isku soo celcelino, midayna bixawlaahi waquwati.